Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa 10 maalmood u qabtay Iiraan in ay si dhaqsi ah heshiis u soo gudbiso, taas oo uu uga dan leeyahay inuu ku qasbo Iiraan. Hase ahaatee, Iiraaniyiintu way diidan yihiin arrintaas, waxayna taagan yihiin waxaa laga wada hadlayaa waa inuu noqdo hubka nukliyeerka, halka Iiraan ay taas ka biidiisan tahay, halka Mareykanka iyo Israa'iilna ay leeyihiin gantaalada ridada dheer iyo dhammaan kooxaha ay Iiraan taageerto waa in lagu daro shuruudaha, taas oo Iiraan laftigeeda aysan u cuntameynin. Hase ahaatee, waxaa hadda maalmahan dambe hanjabaadaha cirka usii marinaya labada dhinac, kuwaas oo midba midka kale uu hanjabaad hawada u marinayo. Israa'iil ayaa dooneysa markasta in la weeraro Iiraan, taas oo ay ku sheegayso in gantaalada ay Iiraan haysato ay markasta Israa'iil dhibaato weyn kala kulanto. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegaya in uu doonayo inuu dagaal kooban qaado. Madaxweynaha Mareykanka ayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca noocyadooda kala duwan iyo kuwa casriga iyo kuwa droniska iyo maraakiib dagaal kusoo qulqulinaya xeebaha Iiraan, kuwaas oo doonayo inuu ku weeraro Iiraan. Hase ahaatee, wadamanka Khaliijka Carabta ayaa la sheegayaa in ay sheegeen in aysan xamili karin arrintaasi, taas oo Trump ciidamadiisa dib ugula baxayo. Hase ahaatee, wadamanka ku hareereysan ee Iiraan sida Azerbaijan iyo Armenia iyo kuwo kale oo Turkmenistan ay ku jiraan ayuu kusii daabulaya ciidankiisa si uu halkaasi uga weeraro Iiraan. Hase ahaatee, Iiraaniyiintu taas way ka warhayaan. Iiraan ayada laftigeeda waxay ku jirtaa diyaargarow aad u ballaaran, taas oo wadanka laftiisa xataa ay 50 gobol u qaybisay, gobol kastana ay nin jenaraal u dhiibtay si aysan wadanka u kala daadan uma banaanbaxay horleh oo aysan wadanka uga dhex dilaacin. Haddii xarunta dhexe ee dalkaasi dhibaato weyn ay soo gaarto, qolo walba ay meesheeda isku maamusho. Madaxweynaha Trump ayaa waxaa kusoo cadaadinaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil sidii Iiraan loo weerari lahaa. Had iyo jeer Iiraan waa inuu gantaalada ridada dheer ah lagu qasbo inay heshiis ka gasho ama ay ka tanaasusho, ayuu leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, kaas oo mar walba dagaal u joog ka ah Bariga Dhexe, cid walba oo ku tuhmayo inay dhaqdhaqaaq suubinaysana inuu burburiyo ugu talagalay, oo sidii Gaza uu u galay ama u dhibaateeyey dadka masaakiinta ah ay dadka dhammo ay ka wada dheragsan yihiin. Haddana wuxuu usoo jeestay wadamanka kale oo deriska ahaa si u burburi lahaa. Israa'iil ayaa hadda waxay saaxiib weyn la tahay Trump inuu markasta soo baxo ayay rajeynayeen, waana wixii ay dhowr jeer ku taamayeen. Hase ahaatee, wixii soo kordhay dib ayaan ka ogaa doonaa. Mahadsanidin dhegeysigana waxaan like, share intaba dhaha barnaamijka. Aad baa idin salaamaya, mahadsanidin. Ramadaan kariim.